Kala duganahay iyo wax walbe. Kusoo dhawaada, gambarkiina soo qaata, sheexiina soo qaata, soo fadhiista idin leeyahay. Insha Allah maanta waxaan ka bilaabaynaa kirada guriga. Kirada guriga, korontada, internetka, wax walba guriga ku jiro lacagtooda hal maraa laisku xisaabinaa. Hadday matalan hadday noqoto $3,000, 1500 asagaa bixinaa, 1500 adaa bixinaysid. Maya, aniga naagtiya ahee kuna iska bixin, waxaas ma jirto. Maya, ani xaaskaaga ah waxba ma bixinaya, waxaas ma jirto. Dadkan waxaas ma yaqaanaan. Waa shaqeyne, wuu shaqeeyaa, halfkaagaa baxsane, halfkiisuu baxsanaa. Haddaa gabarnimo lagugu soo guursaday, hadduu garoobnimo kugu soo guursaday, isku mid. Waxaaga waa baxsane, halfkaaga waa baxsane, isna halfkiisu baxsanaa. Hadda wiigan oo kale waxaa isu raacdeen, wuxuu kuu waday qado, adii caruurta qadaa aadeen. Wiigan lacagtiisa wuu bixiy sooma, wiiga kale lacagtiisana adaa lagaa rabaa. Waa iska dhagatire, waxaa sugaya inuu asaga bixiyo, wuu istaagaa, wuu bixinaa. Guriga marka la imaado waxaa lagu leeyahay: "Shal anaa bixiyey, maanta adaa inaa bixisa la rabay, waa ilowdaa umaleeyaa, lacagtiis lasoo bodbood." Wallahi nana been idin sheegeen, lacagta waa lasoo bodboodaysa. Haddii kale ahayn maanta dhan xisaabtana la bilaabaya, intaasan bixiy, intaasa bixisay. Hadhow haddii kale kiradaa laga jara, adaa buuxinaysa, inta kale ma la ilaabayo xitaa. Midda kaleoo iga yaabiyeen waxaa waaye ilmaha. Ilmaha yar waa lala gorgortamaa. Ma ilmaha la gorgortami jirna anaga? Roobaa banaanka ka da-aayo, cunigan waxaa leedahay: "Kaala soo xaroo." Ma soo xaroonayo ku leeyahay, ma soo xaroonayo. Adiga waalidaa taa, aniga hadalkaygaa soconaa, "Waryaha soo xaroow" haddaa dhahdid, cunuguu soo xaroonaa. Laakiin ayaga waxaas ma sameynaya. Cunug waa lala gurgurtama. Maxaad usoo xarooneynin? Cunug wuxuu leeyahay: "An dheeshayda ma dhammaysanin." Hayo, ilaa imeeqa sacan kuu qabtaa ku dhammaysan kartaa? Intaasi intaas. Haye, saacadaasi saacadaasaan kuu qabanaya, kusoo dhammayso. Cunuga waa lala gurgurtamaa. Anaa waalid see ula gurgurtama? Halkaas intaa istaaga maanta dhan cunug baan barbaryi karaa, dhihi karaa, la gurgurtami karaa? Anaa ku dhalay, soo soco, soo xaroo. Annaga waa saasaa naqaanaa. Waryaa, ma adaa i dhashay mise anaa ku dhalay? Soo xarow. Waxaas ma yaqaanaan ayaga. Cuniga caawi beri waa lala gurgurtama halkaas inta la istaago, roobaana da. Waxa kaloo iga yaabiya waxaa waayey, wuxuu maalin kasta igu mahadiyaa inaan gabar Soomaaliyeed ahay, oo maxaa la dhahaa, Ilaahay uu gabar Soomaaliyeed isagana uu siiyey. Markaan weydiiyo maxaa waxyaabo badan oo badan uu ku necbanaa gabdhahooda oon anaga aana qabin, sida maalin waxaa jirto naagaha waxaa lagu leeyahay "Girls night out", caawa waa habeenka gabdhaha oo banaanka ay aadayeen. Waa iyaga dhaqankooda yaa xaaskiisa gabdhaha u imaanayo, waa la kaxeynaa, meelahaasaa la aadaa, wax walbo aa lasoo sameynaa, wax walbo. Asagana waxba kama dhihi karo because waa girls night out. Way yaqaanaan wax Mareykan degan. Annaga waxaas ma lihin. Taasna Ilaahay uu ku mahadiyaa markaste. Ilaahay gabar Soomaali isiiyaa mahad. Mida kale waxaa waaye, cunug ee dhaleen hadduu qaangaar noqdo, oo ayaga qaangaarkooda waa 18 sane, cunug hadduu 18 sane gaaro, waa inuu gurigiisa qolkiisa uu ka baxsanayo kirada. Hadduuna kirada ka baxsanaynin, banaankaasaa loo tuuraa, harcad a banaanka loo saaraa cunugii. Markaanoo kaftamaya xitaa xaajigeyga waxaan ku dhahay: "Wiilash haddii ay, maxaa la dhahay, in 18 sano gaaraan, maxaa dhacayo? Haddii ay college dhiganayaan oo wiilal akhlaaqle ay yihiin, waynala deganaanayaan, kiradooday baxsanayaan. Laakiin haddayna college dhiganaynin oo, maxaa la dhahay, waxyaabo qaldanna ay ku jiraan, gurigeena ma deganaanayaan, banaanka u saaraya," uu yiri. Ku dhalay iyo ka aniga dhalaybo banaanka loo saaraa. Waa dhaqankooda, waana sax si haddaa u fiirisid, because meeshan shaqaa taalo, waxbarashaa taalo. Cunuga segseg noqday, asagaa segseg noqday. Haye, mid kale waxaa waaye, xaliimooyna kuu imaanayo, gabara iska ta, mise waa dhashay, mise umula iskaga jirtaa, mise waa xanuunsan tahay. Gabdho saaxiibadaa kuu imaanayo, saaxiibka dhexdiinu soo fadhiisanaa.
Orod ga iga dheh haddaa dhahdeed, maxaa ii ceyrinayana gurigeyga? Soo ma ahan? Maxaa dadka martida hadday imaadaan, maxaa dhiba haddaan soo dhex fadhiisto? Caawi beri bax haddaa dhahdid, balaaya kaa raacayso iyo muran iyo maxaa aniga maxaan sameeyey, ma fadhiisan kari miyaa? Taas waa inaad tartiib diinteena u fahansay, sida u dhahday diinta waxaa waaye saa ma qabto, nimanka gooniya u baxaan, naagaha gooniya u baxaan. Xitaa masaajidka waxaa lagu leeyay, waaye naagaha iyo nimanka maxaa loo kala tukanayaa? Family baaba tihiine, dad isdhalay, dad isqabo oo ilmo iska dhalaaba tihiine, ma isla tukataan? Masaajidka dhexdiisa maxaa loo diidaa? Waxaasoo dhan inaad tartiib uga dhaadhicisid waa. Haddii kaleyan qaladay kaa fahmayn. Wax walbo inaad ka fiirsatid waa wax. Hal kamidoo aan ku jeclaaday oo dhaqankooda ah waxaa waaye.